Asalaamu calaykum, ilma Aadan Turaab waa miskiinkii Alle khaaduunka noolaha. Maanta insha Allah waxaan ku faraxsannahay khabarka ka soo yeedhay shirkii 27, 27-ka bisha ee dhacaya, go-aankii iyo guddigii ay soo saareen guddoomiyaha cusub ee jaalidda barakaysan. Insha Allah Ilaahay ka dhigo. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, kal iyo laab baan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan insha Allah aan rajaynaynaa, haddaan doonayno inaan guul gaadhno, waxaan doonaynaa in yar oo dardaaran ah inaan idin siiyo. Degaankaas waxaan jeclahay shuruud la-aan. Degaankaas waa degaankaygii. Dadkaa waxaan jeclahay shuruud la-aan, iyagoon dadkaygii ahayn. Okay, degaanka laba jeer baan tegey anoo muddo dheer ka maqan. Labada jeereen tegeyba waxaan soo arkay wax aan qaadan waayey, maskaxda geli waayey, 21 century wuxuuna ogolayn ayaan soo arkay. Degaanka waxaad sheeganaysaan gumaysi baan ku jiraa baad tidhaahaan. Gumaysi kii ugu xumaa buu deegaankaasi galay. Aniga intaan taariikhda ku hayo, waktigii Miliq, Xayli Silaase, Mingisti, intaba cultureka iyo diin midna lama faragelin. Masardaan Dabagaale wuxuu farageliyey dhaqankii, diintii ayuu farageliyey. Uu mooroduugay. Mooroduuga iyo bankaraab waxaa culus mooroduug. Ina Ilay maskaxiyan, caqliyan, culture, diin ayuu la dagaalamayaa. Okay, ninka qandaraas raadinayo degaankaa ammaana, waxaan odhan karaa aniga aragtidayda caqliga wuxuu kaga yaalaa gadaal iyo dhuunta. Ina Ilay ninka ugu xigaan ahay dhan kasta. Ina Ilay mujrimkii ugu xumaa ee degaankaa soo mara ayaan taariikhda ku qorayaa markay noqoto culture iyo dhaqan iyo maskax, xorriyad. Ina Ilay waa ninka keliyahee madaxweyne degaankaa soo mara ee ku garaaca dhangad shacabka iyo wasiiradiisa. Waa ninka keliya ee ku tunta meyd Ilaahay. Xikmadan berigan Ilaahay markaad qofka dishay cadowga ah, beriga waxaa Ilaahay baa abuuray. Ninkii ugu horreeyey ee ku tuntay mayd waa Ina Ilay. Ninkii u horreeyey ee shacabka isku diray Orome iyo Soomaali taariikhda waa Ina Ilay. Ninkii ugu horreeyey ee ku faraxsan ONLF inaan madaxweyne kasta u jeclaa ONLF inala heshiiyo Itixaad, waa ninka keliya ku faraxsanayn ONLF inala heshiiyo oy banaanka joogto ayuu jecel yahay. Wuu ka naxay kuwii soo galay Itixaad, wuu ka naxay Ina Ilay. Waxaan idin ogahay Jidwaaq markay ONLF soo xarootay ama Itixaad, wuxuu isku dayay inuu Jidwaaq xiyo oo ay banaanka galaan, way u suurtoob weyday. Ina Ilay waa musiibo loo soo diray ummadda. Marka dhibku ma Ina Ilayba? May, dhibku waxa weeyaan kuwa soo carbiyey een dankaan lahayn, kuwaas inaan la xisaabtano. Waxaynu kula xisaabtami karnaa keliya inaynu qabiil iska dhaafno oon hal magac qaadano, Soomaali waryaa unbaynu ku gaari karnaa guul. Oromo way heshiisay, mucaarad iyo muxaafid. Tigree waa 3 milyan. Tigree lacagtiisa anuma cuno, dalkayga wax kama cuno, laakiin dalkayga saraakiisha Tigreega cunta. Inta soo hadhana afar saaxir, afar saaxir buu magaalada dejiyey, saaxira kuwaasaa lacagta cuna oo tala siiya. Wasiire, madaxweyne ku-xigeen, kuwa saaxiriina ayaa la taliyaalo ah. Ina Ilay waxaan weydiinayaa, laba jeer baan degaanka tegay, laba jeer buu soo dabamaray, labada jeerba uu soo dabamaray. Waxaa la ii sheegay saaxiriinta waxay ku yidhahaan dabamar ma runbaa? Shacabka Soomaali Galbeed waxaan u sheegayaa, haddaydan ka tanaasulin waxa dhexdiina yaana, dhaqankiinii wuu baaba'ay, diintiinii way baaba'aysaa, dalkaasi waa dem dem haddaydan midoobin. Guddoomiyaha la doortay iyo guddoomiye kastoo la dooranayo, haddaad qandaraas raadinaysana dee in Allaha maca saabiriin. Haddaadan qandaraas raadinayna, waxaa laga hadlaya waa dhaqan iyo diin. Taasaa aas aas ah. Anigu waxaan soo arkay Morodug, waxaana dhagax dhigay jaamacadda aan u bixiyey Africa maxaa ka dhigay Africa maxaa ka dhigay xeradii gaajada. Markaan dulmiga arkay waxaan u bedelay message kale, anoo dhagax dhigaya weli jaamacaddii iyo mabdii aan lahaa. Laakiin Ina Ilay waxaan u dirayaa iyo ku kasta oo dalkaa doonayo inuu tirtiro, waxaan u dirayaa message. Dhagax dhigu waa message. Dalkan waxaa ka dhashay Axmed Gurey, waxaa ka dhashay Sidi Cabdille Xasan, waxaa ka dhashay Xaawo Taako, waxaa ka dhashay, maxaan ku lahaa, Wilwaal, waxaa ka dhashay boqolaal abwaandhoodaan u dambeeyey. Bal xikmadihiisa dhegeysa, gabaygiisa. Ina Ilay muxuu ka qaatay ama ka soo diray muxuu ka qaatay? Waxaan doonaynaa Inaan Tigree hadduu jirayo iyo hadduu ku kala imanayo Etoobiya prime minister ma ka noqon karaa? Haynu ku biiro. Etoobiya madaxweyne ma ka noqon karaa? Haynu ku biiro. Haddii kale haynu hal cod raadsano, xorriyad kaamil ah. Okay, Etoobiya ha noo kala saarto. Shacab waxaan soo arkay dulman oon xaquuq lahayn. Dowladda Meles Zenawi inta anigu aan soo arkay iminka intii sane ee Meles Zenawi hayay shacabkaa wuu dulmayay. Okay, maxaa ku dhacday? Dal lagama leh, xuquuq ma leh. Dalkaasi waxaa loo dhiibay ey. Haddaba eygaas maxaa loogu dhiibay? Idinkaa galabsaday, gacmihiina ku galabsadeen, lain idinkaa xun, idinkaa qabiil iyo qoys dhaafi waayey. Marka ku ka xun baa imanaya e ma iska daysanaa kan iminka wina dhameeye, bal iminka waxuu inoo yar qabanayaa, ma iska daysanaa? Anugu waxaan idinkula talinayaa haddaydaan midoobaynin Ina Iley baa idiin roon, haysta Ina Iley. Haddaad midoobi weydaan ya ood mid noqon weydaan, anu Ina Iley baan raacaya. Haddaad mid noqon weydaan, anu Ina Iley baan raacaya, eygaas baan raacaya, anuu og inuu ey yahay baan raacaya. Allahuma ballaqtu. Salaamu calaykum.